Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday mar kale iyo barnaamijkeena waxbarasho ee Ka Baro Hawada, kaasi idiin daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaana idinla wadaagaya, idinla socodsiinaya anigoo ah Macalin Farxaan Nuur Cabdilaahi. Waxaan ka bilaaban doonaa, arday, darsigeenii halkuu inoo marayey, gaar ahaan xiisadeenii Carabiga ee fasalka koowaad. Waxaan ka bilaaban doonaa, weli waxaan ku jirnaa waxa weeyaan fasalkeenii koowaad, alfaslu luulaa, waxdat luulaa, waxa weeyaan cashar cutubkiisa koowaad, addarsu taasic ayaynu marayna. Markaasi waxa weeyaan waxay inoo taagnayd oo isugu keen dambeysay casharkeenii sagaalaad, casharkeenii sagaalaad. Bal waxaan eegeynaa, waxa weeyaan waan uga gudbaynaa casharkeena sagaalaad, waxa weeyaan qeybtiisii dambe, casharkeenii sagaalaad qeybtiisii dambe, oo waxaa inoo dhinaa xarafka thaa. Xarafka thaa ayaa inoo dhinaa. Thada ayaan eegeynaa. Halkan waxaa taalla thaa, xarafka thaa oo ah macnihi waxa weyaan mid kelmadda waxa weyaan ugu dambeynaya, mid dhexda ka gelaya, mid ay ku bilaabmayso. Waayahay, xarafka thaa ayaa inoo yaala. Waayahay, halkan markaan leenahay thabata, thabata, nasara iyo xanitha. Thabata thadu way ku bilaabantay. Nathara waxa weyaan thadu dhexda ayay ku jirtaa. Xanitha, xarafka xanithana waxa weyaan thadu way ugu dambeysaa, xanithana waa ay ugu dambeysaa. Waayahay, sabata markaan leenahay thabata, xarafka thabata waxa weyaan nathara iyo waxa weyaan xanitha. U fiirsa hadda saddexdaba xarafka thaa meelaha uu kaga jiro. Xarafka thaa waxa weyaan thabata bilowga ayuu kaga jiraa. Waa ashkaalul thaa, waa qaababka markaasi xarafka thaa ayaynu eegeynaa, oo markaasi waxa weyaan deriskeena aynu ka bilaabeynaaye. Thaa waxa weyaan xarafka thaa mar dhexda ayuu kelmadda ka dhacayaa, marna xagga hore ayuu ka dhacayaa, marna waxa weeyaan waa ugu dambeynayaa, marna waa ugu dambeynayaa. Waayahay, thabata xagga hore ayay ku bilaabmaysaa thadu, oo saddex xaraf bay ka kooban tahay, oo waa tha fadxaysan, ba fadxaysan iyo ta fadxaysan. Waa tha fatxa tha, ba fatxa ba, thabata fatxa ta, thabata ayaanu ugu dhawaaqaynaa. Markaynu gaadinayna maxaan odhanaynaa? Tha fatxa tha, ba fatxa ba, thabata fatxa ta, thabata. Waayahay, balkan ku xigay hadda nathara. Nathara, xarafka nathara, kelmadda nathara xarafka tha halkuu kaga jiraa? Dhexda ayuu kaga jiraa, dhexda ayuu galay. Thadu markay dhexda gashana saasoo kale ayay u qormaysaa, ardayow, qaabkaasoo kale ayay u qormaysaa. Deedna waxaa la odhanayaa na fatxa na, tha fatxa tha, nathara fatxa ra, nathara. Dhexda ayuu ku jiraa. Muxuu ku jiraa? Markaynu gaadinayno dhexda ayuu ku jiraa. Markuu dhexda ku jirona qaabkaas ayuu qormayaa, ardayow. Waayahay, balka ku xigay kada wuu kusoo xidhmaya xarafka thaa. Kelmaddan xarafka thaa wuu kusoo xidhmayaa. Xa fatxa xa, nigisrani, xanitha fatxa tha, xanitha, xanitha. Kelmadda xanitha thadu halka ugu dambeysay kaga jirtaa oo way kusoo xidhmaysaa. Markaas waa lagu soo xidhaya. Marka xarafka kusoo xidhmaysa, xarafka thaa markay kelmadda kusoo xidhmaysana qaabkaasuu arday u qormayaa. Qaabka eenu arkayno ayaa u qormaya, ardayow. Waayahay, aan ka gudubno. Waxaynu nihi xarafka thaa waxayn qaababkiisa isagoo halka hore ku jira, isagoo dhexda ku jira iyo isagoo xagga dambe ku jira aynu, ardayo daawade, halkan inooga muuqataa. Kelmadda thaa, xarafka thaa markuu kelmadda ku bilaabmayo qaabkaas uu qormayaa, markuu dhexda kaga gelayana qaabkaas uu dhigmayaa, marka kusoo xidhmayana waxa weyaan xarafka thaa kelmadda aad qoraysa lagu soo xidhayana qaabkaas uu dhigmaya, ardayo. Waayahay, aan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa waxa weyaan markaasi deriska xiga. Wuxuu odhanaya waxa weyaan halkan sawir baa yaala, laba sawir baa inoo muuqda. Labaduba waxa weeyaan waa laba wiil, laba wiil oo ficilo wanaagsan qabanaya. Labaduba maxay qabanayaan? Ficilo wanaagsan ama shaqooyin wanaagsan ayay hayaan. Wiilkan koowaad ama inankan koowaad waxbuu qorayaa. Qoridda, wax qoriddu, qofku inuu wax qoro oo wax akriyo waa shaqada ugu fiican, waa shaqada ugu fiican. Markaas waxa weyan qofku marka wax qorayo waxa weeyaan waa qof waxa weeyaan ka fiican dadka kale yaan waxna akriyin waxna qorin. Saa daraaddeed.
Shaqo fiican buu hayaa oo waxa weyaan wuxuu qorayaa cashar buu qorayaa. Kan labaad shaqo kaluu hayaa, biyuu cabayaa, biyo ayuu cabayaa. Arday oo cabidda biyuhuna caafimaadkeena ku jira, caafimaadkeena ayaa ku jira. Waa shaqo fiican qofku inuu maaragtay markaasi waxa weeyaan biyaha xasuusnaado oo biyaha cabo, waa wax aada u fiican oo mar walba uu biyaha cabo. Waxa weyaan ardayga waa caafimaadkeena ayaa ku jira. Cabidda biyuhu caafimaad fara badan bay noo leedahay. Dheefshiidkeena ayaa la shaqeeya. Waxa weeyaan markaasi sidoo kale waxaa la shaqeeya maskaxdeena ayaa waxa weyaan si fiican u shaqeynaysa. Dhiiggeena jidhka dhex maraya ayaa si fiican u shaqeynaya. Waxa weeyaan dhammaan waxa weeyaan wax alla waxa jidhkeena ka dhex socda oo dhami waxa weeyaan waxay si fiican si ay ugu shaqeeyaan biyo ayaynu u baahanay inaynu cabno. Qofkuna hadduu biyaha iloobo oon biyaha cabin, waxa weeyaan caafimaadkiisa ayay wax ka qaldamayaan. Marka labadaa inan haddaba balaan eegno. Kan baa la yidhi muxuu sameynayaa? Kataba waa qoray, kataba waa qoray, waxbuu qorayaa. Kataba waa maxay? Waa qoray, waxbuu qorayaa, waa inaga arkaynaa. Kana muxuu sameynayaa? Shariba waa cabay, shariba wuu cabay, shariba wuu cabay. Kataba saddexdii xaraf oo kala furfuran baa bartan inoo yaala. Ka fadxa kata fadxata kataba fadxaba kataba. Marka la isku xidhxidhana say isugu xidhmayaan? Qaabkaasay isugu xidhmayaan oo maxay noqonayaan? Kataba. Bal haddaba fiirso, saddexdii xaraf oo kala furfuran ayaa halkan inoo yaala. Ka fadxa kata fadxata kataba fadxaba kataba, waa saddexdii oo kala furfuran. Waayahay, xarfaha kala furfuran baynu ardayga baranayna. Haddaba qaabka la isugu xidhxidho waa kan: saddexdii xaraf ee kaafkii fadxaysnaa iyo ta'dii fadxaysnayd iyo ba'dii fadxaysnayd, saddexdoodiba waa kuwan iyagoo isku xidhan. Haddana waa kuwan: waa ka fadxa kata fadxata kataba fadxaba kataba. Waa kaa, eeg, waa la isku xidhay. Jumlad baa laga dhigay, kelmad baa laga dhigay, kelmad isku xidhan ayaa laga dhigay. Markii hore maxay ahaayeen? Xarfo kala furfuran, xarfo kala yaalyaala oo fadxaysan oo kala furfuran. Iminka hal kelmad baa laga dhigay, ardayow. Oo maxaa laga dhigay? Kelmadda kataba ayaa laga dhigay. Oo kataba macnaheedu waa maxay? Waa qoray. Kataba wuu qoray. Waxa weeyaan waa kaas, kataba wuu qoray. Kadibna halkaa maxaa inoo yaala? Waxa weyaan ka fadxa kata fadxata kataba fadxaba kataba. Waa la isku xidhxidhayaa. Xarfaha sidaa u kala yaalyaalana, ardayow, qaabka la isugu xidhxidhayo waa inaynu baranaa. Qaabka la isugu xidhxidhayo waa inaynu baranaa si aynu hadhow toole carabiga dusha uga qori karno, si aynu hadhow toole carabiga qaabka loo qoro garan karno. Waa inaynu horta baranaa xarfaha kala yaalyaale ee higaada ah qaabka la isugu xidho. Kataba ayaa koweynu ka bilaabaynaa. Maxaa ku xiga? Shariba. Oo shariba maxay ka kooban tahay? Inankani biyuu cabayaa. Shariba waa cabay, shariba waa cabay. Waayo, shariba almaa, biyihii buu cabay. Waa kan, biyihii buu cabayaa, biyihii ayuu cabayaa. Haddaba shariba wuu cabay waa saddex xaraf oo kala yaala. Waa sha fadxa sharigisrari shariba fadxaba shariba. Sha fadxa sharigisrari shariba fadxaba shariba. Sha fadxa sharigisrari shariba fadxaba shariba, wuu cabay. Waa kaa, eeg hata, shariba maxaynu nidhi, arday o daawade? Wuu cabay baynu nidhi. Markaas markuu qofku wax cabayo ayaynu isticmaalaynaa. Markaas waxa weyan saddex xaraf oo imika kala yaal yaala, waa xuruuftiyo kala furfuran, waa xuruuftiyo kala furfuran. Saddexdaa xarafee kala furfuran markaynu xidhiidhinayno qaabkan baa loo dhigayaa, qaabkan ayaa loo dhigayaa: sha fadxa sharigisrari shariba fadxaba shariba. Waa kaa. Waayahay, aan ka soconna. Waxaan uga gudbaynaa, ardayow, waxa weeyaan ka xigaa wuxuuna odhanayaa tacaba, cabata, nathara iyo sidoo kale habata. Waa cataba, nathara iyo sabata. Cabata, nathara iyo sabata. Halkan waxaa yaala waxa weeyaan markaasi sawiradii, saddex sawir baa yaala. Sawirka koowaad cataba, yacni wuu canaantay. Halkan waxaa soo fadhiya wiil, wiilkaasi oo ah mid la canaananayo. Waxaa canaananaya markaa waalidkiisii, waxbuu qaribay ama waxbuu xumeeyey ama wuu dhaga adkaaday oo wuxuu maqli waayey waxa weyaan taladii waalidkiisa ee fiicnayd. Ardayo, talada waalidkana wax ka fiicani ma jirto. Wax la dhegeystana talada waalidkaa ugu fiicane, si fiican u dhegeyso. Waxa weyaan talada waalidka si aanu ku canaanan waalidkaaga waxa weeyaan waa inaad raali gelisaa, waa inaad dhegeysataa, waa inaad maaragtay markaasi adeecdaa ayaa laynaga rabaa, si ay casharadu inoogu fididaadaan, si waalidkeenu inoo jeclaado, si ay macalimiinteenu inoo jeclaadaan, si aynu horumar u gaadhno, aynu noqono mar walba ardayga ugu horeeya. Waa inaynu waalidkeena maqalaa. Halkan waxaa ka muuqda sawir, waa wiil yar waalidkii ku dhiga adkaaday, deedna waalidkii wuu canaananayaa.
Kelmadda canaanta maxaa la odhanayaa? Cataba. Cataba ayaynu odhanaynaa. Kelmadda canaanta maxaa la odhanayaa? Cataba. Waaya, halkan waxaa yaalla saddex xaraf oo kala furfuran. Waa ca fadxa ca, ta fadxa ta, cataba fadxa ba, cataba. Ca fadxa ca, ta fadxa ta, cataba fadxa ba, cataba. Bal haddaan ku celino: ca fadxa ca, ta fadxa ta, cataba fadxa ba, cataba. Waayo, kelmadda cataba, ardayga, waxa weeyaan wuu canaantay. Halkaa markaa sawirka saa inooga muuqata waa wiilkaa yare la canaananayo. Markaasi aynu ka dadaalo oo yaynaa noqonin sida kaayar. Imanka kaayar waad aragtaa, wuu murugeysan yahay, qaladkii uu galay buu ka werwarayaa, wuu yaaban yahay. Wuxuu ogaaday inuu waalidkii wax saxa ku canaananayo oo asagu qaldamay oo qaladkii uu galay lagu canaananayo ayuu ogaaday. Kadibna waa ka afka gacmaha saaray ee dhegeysanaya waalidkiisii. Waalidkiina markaasi waxa weyaan markuu canaanto hadhow wuxuu sheegi doonaa inaanay waxaasi aanu dib ugu noqonin. Waxa weeyaan markaasi waalidkiina hadhow iska degi doonaa oo markaa canaanta uu ka dayn doonaa. Cataba, cataba ayaanu odhanayna canaanta. Waaye, sawirka xiga waa nathara. Nathara, kelmadda nathara waxay ka kooban tahay, ardayo, saddex xaraf. Waa na fadxa na, tha fadxa tha, nathara fadxa ra, nathara. Na fadxa na, sa fadxa tha, nathara fadxa ra, nathara. Waayahay, nathara markaynu arday u leenahay, nathara waa saydhiyey, nathara wuu saydhiyey. Waay, nathara sawirka halkan inooga muuqdaa ninkan waxa weeyaan halkan taagan waxbuu sidaa u saydhinaya. Nathara waxay ka kooban tahay saddex xaraf oo maxay yihiin? Na fadxa na, tha fadxa tha, nathara fadxa ra, nathara. Waayaan ka gudubno thabata. Xarafka thabata, kelmadda thabata markaan ka hadlayno, ayaduna, arday, waxay ka kooban tahay, daawade, saddex xaraf oo isu tegay bay, arday u daawade, ka kooban tahay. Saddexdaasi xaraf waxay noqonayaan waa thaa, ba iyo taa. Fatxa saddexdaba saaran waxaa loo akhriyayaa thaa fadxa thaa, ba fadxa ba, thabata fadxa ta, thabata. Bal aan ku celino: thaa fadxa thaa, ba fadxa ba, thabata fadxa ta, thabata. Waay, kelmadda thabata waa giijiyey, wuu dhejiyey weeyaan. Markaas wuu dejiyey oo wuu dhejiyey. Halkan waxaa inooga muuqda waxa weya nin nijaara oo samaynaya markaasi wax, nin wax dhejinaya oo meesha ku adkaynaya ayaa inoo muuqda. Markaasi thabata markaan ka hadlayno, kelmadda thabata saddexdaa xaraf baynu kala qaadaynaa, ardayow. Saddexdaa xaraf markaynu midaynona maxay noqonayaan? Tha fadxa tha, ba fadxa ba, thabata fadxa ta, thabata. Waay, ashkaal xuruuf ulba wa tha iyo wa thaa saddexdiiba halkan way ku jiraan. Kelmaddu waxay ku bilaabmaysaa thaa, waxaa ku xigta ba dhexda ku jirta, waxaa ku xigta ugu dambeysa ta lagu soo xidhay. Waayahay, aan ka soconno, aan ka gudubne, ardayow. Casharka xigeynu u gudbaynaa wuxuu noqonayaa, ka xigeynu u gudbaynaa wuxuu noqonayaa waxaa weeyaan addarsul caashir. Addarsul caashir waa casharkeena 10aad. Addarsul caashir waa casharkeena 10aad. Halkaa waxaa inoogu soo dhamaaday casharkeenii sagaalaad. Halkaa waxaa inoogu soo dhamaaday casharkeenii sagaalaad. Addarsul caashir markaan leenahay waa casharkeenii 10aad. Markaasi waa casharkeenii 10aad. Casharkeenii 10aad ayuu noqonayaa, ardayow. Casharkeena 10aadna wuxuu noqonayaa addarsul caashir, casharkeena 10aad. Waayahay, adarsul caashir waa casharkeena 10aad, waa casharkeena 10aad. Adarsul caashir wuxuu noqonayaa, ardayow, casharkeena 10aad. Casharkeena 10aadna waa ashkaal lxuruuf jiim, xaa iyo wakhaa. Ashkaal lxuruufu jiim, xaa iyo wakhaa. Casharkeena 10aad, ardayga, wuxuu noqonayaa, daawade, waxa weeyaan ashkaalta ama qaababka xuruufta xarafka jiim, xaa iyo khaa. Xarafka jiim, xaa iyo khaa. Darsul caashir, cashirkeena 10aad, ashkaalu lxuruuf wuxuu noqonayaa qaababka xuruufta xarafka jiim, xaa iyo khaa. Xarafka jiim, xaa iyo khaa. Waayo, jiimka oo saddex qaaba, ardaya, halkan inoo yaala.
Waa isagoo kelmadda gaar u go-an oo keligiiya oo kelmadda ku bilaabmaya, isagoo dhexda ku jiro xaraf ka horeeyo, iyo isaga oo ugu dambeeya xaraf ku xiga, qaabka loo dhigayo. Saddexdaa qaab bay noqonayaan. Jiimka, xarafka jiim, marka koowaad kelmadda uu xagga hore ka galo, tusaale ahaan jalasa, waa kaa halka hore kaga jira, qaabkaasaa loo qoraya markay kelmaddu ku bilaabmayso xarafka jiim, jalasa ayaan odhanaynaa. Xarafka kale waxa weyaan uu dhexda kaga jiraa, kelmaddu dhexda kaga jiraa, waxa weeyaan sajada. Sajada halkuu kaga jiraa? Dhexda. Waa kaa aan idin tilmaamayo, kaas halkaasaa la dhigayaa. Markaasi qaabkaasaa loo qorayaa xarafka jiim markuu kelmadeenna dhexda ka gelayo, eenu kelmadeenna qoranayno ee uu dhexda ka gelayo xarafka jiim, qaabkaas aynu dhigaynaa ardayey, qaabkaa ayaa loo dhigayaa. Sidoo kale xarafka jiim markay kelmaddeenu kusoo xidhmayso ee ugu dambeeyo waxa uu noqonayaa, markay kusoo xidhmayso ee ugu dambeeyo waxa uu noqonayaa waxa weeyaan xarafka waxa weyaan kha. Jiim markaan sheegayno qaabkaasuu dhigmayaa, xarafka jiim qaabkaasuu dhigmayaa. Aan eegno haddaba muxuu yidhi qaabka koowaad ee xarafka jiim kelmadda uu halka hore marka uu ka galo waxaa la odhanayaa jalasa. Sida waxaan tusaale usoo qaadanaynaa jalasa. Jalasa waayo dhexda markuu kaga jirana waxaan usoo qaadanaynaa tusaale ahaan sajada. Marka ugu dambeeyana waxaan tusaale ahaan usoo qaadanaynaa kharaja. Waay jalasa waa fadhiistay, jalasa waa fadhiistay. Jalasa, kelmadda jalasa carabi ahaan waxay noqonaysaa, ardayow, wuu fadhiistay. Markaan leenahay jalasa, wuu fadhiistay bay noqonaysaa markaasi, ardayow, kelmadda jalasa. Waay waana jiimkii xagga hore kaga bilaabmaya kelmadeenna oo qaabkaa u dhigmaya ayaan tusaale ugu soo qaadanaynaa. Waayo marka uu dhexda kaga jirana waxa weyaan, marka kelmadda uu dhexda kaga jiro xarafka jiim waxaan odhanaynaa sajada. Sajada waa sujuuday, sajada wuu sujuuday. Sajada waa maxay? Wuu sujuuday. Waayo kelmadda sajada carabi ahaan waa sujuudda. Waxa qofku markuu sujuudo waxaa la odhanayaa sajada. Waayahay, haddaba waxaan odhanaynaa waa markuu dhexda kaga jiro sajadaynu tusaale soo qaadanaynaa. Bixidda markuu baxana waxaynu odhanaynaa waxa weyaan kharaja. Kharaja wuu baxay, kharaja wuu baxay. Kharaja waa maxay? Wuu baxay. Waayo kelmadda xarafkeen halkuu kaga jira xarafkeena jiim? Waxau kaga jiraa xagga dambe. Qaabkaas uu qormaya markuu kelmadda xagga dambe ka galo waxa weyaan xarafka jiim. Marka waxaan odhanaynaa ja fadxa ja, la fadxa la, jalasa fadxa sa, jalasa, sa fadxa sa, ja fadxa ja, sajada fadxada, sajada, kha fadxa kha, ra fadxa ra, kharaja fadxa ja, kharaja. Waay xagga hore markuu kelmadda ka galo, tusaale waxaynu soo qaadanay jalasa wuu fadhiistay, sajada waa sujuuday, kharaja wuu baxay. Waay saddexdaasiba waxa weyaan tusaale aynu soo qaadanay xarafka jiim. Aan ka gudubno xarafkeena xigaa waa xarafka xaa. Waay xaratha. Xaratha waxa weeyaan waa maxay? Xaratha. Sidoo kale waa maxay ka ku xigaa? Faxasa, manaxa. Waayahay, xaratha, faxasa, manaxa. Waxaan nidhi xarafka xaaxa ku dhacaya xaratha waa raray, faxasa waxa weeyaan wuu baadhay, manaxa wuu siiyey. Waxaan nidhi wuu raray, wuu baadhay iyo wuu siiyey ayay saddexdan kala noqonayaan. Waay xaratha waxa weeyaan wuu raray, faxasa waa baadhay, manaxa wuu siiyey. Maxay noqonaysaa? Waxaanu yidhi saddexdaasina waxay noqonayaan, saddexdaa xaraf waa xarafka xaa ayay u yihiin tusaale fiican. Waay xaa fadxa xaa, ra fadxa ra, xaratha fadxa tha, xaratha. Saasaynu higaadinaynaa marka. Waay faxasa, kelmadda faxasana waa baadhay ayay noqonaysaa markaasi, wuu baadhay. Sida dhakhtarku markuu wax baadhayo kale waxaa la odhanayaa faxasa. Waay fa fadxa fa, sa fadxa fadxa xa, faxasa fadxasa, faxasa. Waay manaxa, manaxa wuu siiyey. Manaxa maxay noqonaysaa? Wuu siiyey. Ma fadxa mana fadxana, manaxa fadxaxa, manaxa. Waayahay, aan ka soconno. Waxaan uga sii gudbaynaa waxa weeyaan keena xiga. Waxaan uga gudbaynaa keena xiga oo noqonaya markaasi waxa weeyaan kan sawirkeena xigaynu gudbaynaa. Casharkeena xiga wuxuu noqonayaa khabasa, xarafka khaa. Ashkaal xuruuf lkhaa waxa weeyaan qaababka xarafka khaa. Ashkaal xuruuf xarfu lkhaa, xarafka khaa waxa weeyaan qaababka u noqonayo, qaababka u dhigmayaana kelmadda halka horu ka geli karaa, dhexda ayuu ka geli karaa, ardayda daawada waa ugu dambeyn karaa, sida halkan inooga muuqata.
Sida halkan inooga muuqata, khabasa waa qariyey, khabasa waa qariyey. Kelmadeen maxay ku bilaabantay? Kha bay ku bilaabantay. Kelmadeen maxay ku bilaabatay? Waxay kha bay ku bilaabantay. Kha fadxa kha, ba fadxa ba, khabasa fadxa sa, khabasa. Kha fadxa kha, ba fadxa ba, khabasa fadxa za, khabaza. Waa qariyey bay noqonaysaa. Markaas waxay ku bilaabantay kha, xarafka kha ayay ku bilaabantay. Sidoo kale da fadxa da, ba fadxa ba, daba, kha fadxa kha, dabakha, waa kariyey. Dabakha waxa weeyaan waa maxay? Wuu kariyey. Da fadxa da, ba fadxa ba, dabakha fadxa kha, dabakha. Waay, halkaasina ashkaalta, arday, qaababka xarafka kha ayaynu ku aragnay, sidaynu halka hore kusoo sheegnay qaabku ahaa. Waayahay, waxaan uga gudbaynaa, arday, halkan waxaynu ku aragnaa afar sawir. Afartaasi sawir waxa weeyaan waxaa lagu yidhi u fiirso. Waayahay, halkan maxaynu ku aragnaa? Afar sawir baynu ku aragnaa. Waxaa lagu yidhi akhri oo ku celceli, akhri oo ku celceli. Maxaa la yidhi? Akhri oo ku celceli. Undur, eeg, wastamic oo dhegeyso, waacid oo ku celceli, waa uktub oo qor weliba, waa uktub oo qor weliba. Maxaa la eegayaa? Afartan sawir si fiican u fiiri. Afartan sawir ee inoo muuqda si fiican aynu u eegno, arday u daawada. Halkan waxaynu ku aragnaa gacan nabar ku yaallo, dhaawac baa soo gaadhay. Halkan kale waxaa ku xiga sawirka kale waa inan waxa weeyaan markaasi si fiican u sujuudsan oo Ilaahay dartii u tukanayo, Ilaahay u sujuudsan. Halkan kale waxaynu ku aragnaa inan albaabka kasii baxaya oo ardayo shandadiisii iyo buugtiisiiba intuu laalaabtay waxa weyaan kasii baxaya galaaska. Halkan kale waxaynu ku aragnaa waxa weyaan inan waxa weyaan u diyaara waxbarashadiisa iyo xiisadiisa oo soo gelaya galaaskiisa. Waayo, afartaasi sawir bal u fiirso. Waxaa lagu yihi undur, eeg, waxa weyan wastamic, waxa weeyaan oo dhegeyso, maqal, waa cid oo ku celceli, waa uktub oo qor. Waxa weyaan kuwa aan kuu sheegayo dhegeyso, deedna ku celceli, iga dabadhe, qor markaasi. Waayo, jaraxa, gacanta nabar baa ku yaala, saynu aragno, ardaya daawadayaal. Gacanta nabar baa ku yaalo, dhiig baa ka daadanaya. Waayo, jaraxa waa dhaawacmay. Jaraxa maxay noqonaysaa? Waa dhaawaca. Jaraxa wuu dhaawacmay. Waayo, jaraxa wuu dhaawacmay. Bal ku celceli haddaba, adiguna ku celceli jaraxa oo qor markaa siday u qormaysana. Waayo, sajada wuu sujuuday, sajada wuu sujuuday. Waa maxay sajada wuu sujuuday? Waxa weyaan halka maxaa ku yaala? Waxa weyaan inankiioo sujuudsan. Bal ku celceli haddaba. Waaya, halka ka hooseysa maxaa inoo yaalla sawirka aan idin tilmaamayo? Walaja, walaja waxa weeyaan markaasi wuu tegey. Walaja wuu baxay, oo waxa weyan waa ardayga galaaska ka baxaya. Walaja wuu baxay. Waxa weeyaan walaja wuu soo galay baan ujeedaa. Walaja wuu soo galay, kharajana wuu baxay. Labada sawir way isu egyihiine, maxaan ku kala garanaynaa, ardayey? Labadaas sawire labadaynan kaasi wuu sii jeedaa oo dhabarkiisi baa inoo muuqdo. Shandada halkee lagu qaataa? Dhabarka isku qaldin. Kaasi kharaja ku qoran tahay waa mid sii baxaya. Kan soo gelayaana waa maxay? Shandadiisii baa inaga qarsoon. Mar hadday shandadiisi inaga qarsoon tahay, shandadii xaguu ku sitaa? Dhabarku ku sitaa. Muxuu noqonayaa markaasi asagu? Walaja wuu soo galay, kharaja wuu baxay. Walaja wuu soo galay, kharaja wuu baxay. Waayahay, aan ku celino afarta sawir. Undur, wastamic, waacid, waa aktub baa lagu yihi. Undur, eeg, wastamic oo dhegeyso, waacid oo ku celceli, waa uktub oo qor. Markaad akridid eed aragtid, waxa weyan ku celceli. Markaad ku celceli sidaad xifdidina qor markaasi, arday u daawade. Waxa weyan kaasaana doonaya aan jecelahay. Waayahay, waxaa la yidhi jaraxa waa dhaawacmay, sajada waa sujuuday, walaja waxa weeyaan wuu soo galay, kharaja wuu baxay. Aan ku celino: jaraxa wuu dhaawacmay, sajada wuu sujuuday, walaja wuu galay, kharaja wuu baxay. Waayo, afartaasi waxa weyaan ayaynu kusoo gebagabeynanaa, ardayey, xiisadeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.